Daawadayaal, gawaaridaas arkaysaan ee sii socdo waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo u baxay dhankaas iyo weliba furimaha hore. Madaxweynaha hadda waxaa geeb uu gaari doonaa uu ka baxay waali magaalada Laascaanood, iyadoo maanta ay qada sharaf ay ku lahaayeen Hotel Jidbaale isaga iyo weliba madaxda maamulka waqooyi Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ku tegay maanta. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo Awdal State ama Boorama. Dhalinyaradii la laayay ayaa waxaa la sheegay in lacag looga soo qaaday magaalada Hargeysa si dadka lagu qanciyo, isla markaasna waaqacay dhibaatada taagan in looga weeciyo. Sidoo kale Jabuuti iyadana waxaa la sheegay in maanta weerar ba'an in lagu qaaday, isla markaasna cardadeeqaha laga dhigay ee saldhig ciidan oo ciidanka Jabuuti ay lahaayeen. Barnaamijkan waxaa igu weheliyay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni haddii ba yidhaahdo. Haddaan ku bilowno safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee waxaa la sheegay inuu u baxay dhankaas iyo weliba jiidaha. Haddaba ma oog buu gaari doonaa? Ma meel ka sarreysuu gaari doonaa? Ma dhexduu ka soo laaban doonaa? Ma naqaan, waan falanqeyn doonaa. Gooni, soo dhow.
Waa mahadsan tahay Bidhaan. Xaaladda horta ugu dambeysay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadan hadda aan hadlayno ka dhaqaaqay magaalada Laascaanood kadib markii uu ku qadeeyey Jidbaale.
Kow.
Dadku waxay isweydiinayaan marka dhanka gobolka Sanaag miyuu u baxay mase dhanka gobolka Sool?
Kow. Haye.
Ilaan dadka qaar waxay leeyihiin Ceeri Gaabo iyo dhankeeda u socda oo Jeedal iyo Dibqarax iyo aagaas inuu tagaa laga yaabaa.
Haye. Xaggaasuu aaday.
Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, wadadii wasiir gaashaandhigoo maro Ari Caddeeye iyo dhulkaas u socdaa ilaa Og duleedkeeda u socdaa.
Yuu aaday. Sax.
Marka si walba ahaataba magaalada wuu ka baxay, wafdiyaa la socdo. Xamse Barre asaga kulana ku leeyahay magaalada Laascaanood, odayaasha iyo nabadoonnada isaga uma bixin.
Sax.
Laakiin Xasan Sheekh iyo wafdi maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhi ka mid yahay ayaa halkaas u baxay.
Kow.
Marka Somaliland tidhahaysay Xasan Sheekh waa soo qabanaynaa, meeshiisaan ugu tegaynaa, hubkii aan diyaarsanay, qalab casri noo soo qabanaya joogo, soo aruurinaya, wixii dhan waa isku soo dhamaaday.
Waxa yara soo ururinayo.
Odaga asaaba hadduu socdaba.
Aye. Asaa aadayba.
Asaa aaday.
Wuu doontay. Kow.
Marka wuxuu leeyahay bal haddaa wax isku haysaan bal aan idin arko.
Haye.
Marka xaaladda Somaliland aad u cakiran tahay.
Laakiin iyaga waxay dhaheen baa la oday Irir Samaale ah ma dhibaataynayno.
Waa iska filin waxaas.
Kow.
Hadda maalintii hore waxay dhahayeen hadduu saas usoo dego Xasan Bustaal waa la kacina dhahay.
Isaanta horta waxay tihi jaagaas hala dhicso ma Hadda meela dhacdo soo weli.
Jeegana dhacay tiri. Maya, hadda waxay leeyihiin markii Xasan uu ka bax magaalada oo ciidamadiisa Muqdisho kula laabto, Waqooyi Bari waa loola yaabaa.
Markaasaan baabah ka dhigana.
Markaasaa dukum daakum ka dhigana.
Kow.
Ciidamo wixii joogay xadka Jabuuti iyo xadka maxaa la yidhahdaa Looyacadii, dhulkaas ilaa xadka dowlad deegaanka kulli waa lasoo arooriyay, oogaa lasugu keenay. Waxay yidhahdeen halka wado nagala soo gelayo oog waay.
Haye.
Sababta oog hadday gacanta ka baxdo waa Caynabo, Caynabo kadibna waa Burco.
Bas wey.
Maxaa yaalla marka meesha? Wax ma yaalaan.
Waa in ciidanka sugu geeyo meesha.
Haa, marka xaalad weyn oo cabsiya halkaas ka jirto magaalada oog, dadku way cabsanayaan. Diyaaradihii helicopterska dowladda Soomaaliya weliba kuwii NATO dul wareegaya, helicopterka yarka ma kuwii NATO xabadii waxba aysan karin ayaa oog xataa dul wareegaya saacadii lasoo dhaafay.
Yaa saa dul wareegaya. Kow.
Marka nimanka ayaa qalqal iyo cabsi ku jiraaba. Midda kale Somaliland dhibkooda wuxuu yahay ciidankooda. Dhibkaas horta mar wuxuu haysan jiray ciidamada Soomaaliya koonfurta oo markii la gaaray 8 saac dagaal hadday ku jiraan joojin jiray, khaylaad iska aadi jiray.
Aada weyn.
Hadda Somaliland wixii weli way haysataa. Ciidanka Soomaaliya koonfurta way joojiyeen waxaas.
Ma way fahmeen.
Haa, waa la fahmay. Hadda marka dhibkii wuxuu ku wareegay Somaliland oo markii la yidhaha 8 saac War aan barjeen ay leeyihin halkaas ka dhaqaaqaya.
Way fadhiisanayaan.
Marka Somaliland xaaladda ku culus, Nimcaan Yuusuf Gaxnuubna uu ka tegey jiidda hore, asaga iyo Barkhad Batuun boolo xofteynaya, rag kalaa soo socda, Faysal Calola ka mid yahay.
Yaa imaan doona iyagana.
Jiiddaa u socnaaneen Cerir wuxuu leeyahay jiiddaa u socdaa.
Haye.
Xasanna jiidda u socda, Cerirna jiidda u socdaaye.
Halisku tago meesha.
Hala iskugu tagaa meesha.
Laakiin xabadii la isku ridin.
Xabadda haddii la dagaalamo Haddii la dagaalamo baashu fashil ay noqonaa.
Meesha waa in bot isku bootay keliya.
Midda kale beelaha Direed ayaa hadda u hanjabaya beesha Hawiye.
Fashil, ah. Kow, barnaamijkaas gooni u qaban doonaa.
Barnaamijkaas waa ka hadli doonaa, dadku ishaa ku hayaan.
Ee naga waran Boorama iyo dhalinyaradii la laayay maanta.
Boorame. Boorama
Horta maanta odayaal baan arkaya hadlayay oo iyagan lacag lasoo siiyey oo muxuu ahaa dowladda Soomaaliya aad u dhaleecaynayo yaan arkay, laakiin de lacag baa ka hadalsiinaysa, mowqif iyaga eliyay mataqaanaa ma aha.
Odayaashaas waxay dhaheen horta annaga Xasan Sheekh wuxuu wareejinaa ma rabnay dhaheen.
Kow.
Annaga waxaan nahay reer Somaliland, shaqana kuma lihin Awdal State iyo waxaas, banaanka ka nahay.
Kow. Haye.
Laakiin dhalinyarada iyo shacabka looma qabaan, ayaga u gooni.
Ma lama qabaan, way diideen. Haye.
Mida kale waxaa jirta saacadii lasoo dhaafay in ninkii maxaa la yidhaha guddoomiyaha ka ahaa gobolka Awdal inuu sheegay in la bixiyey magtii dhalinyarada 30 iyo dhowrka ahayd magtooda in la bixiyey.
Haye.
Ayadoo asagoo diidana waxaa la yidhi lacagta aad bixisay shacabka u Haa, caddee.
Sheeg imise wey.
Marka wuxuu yidhaha $30,000 calaa qof aan siina, haa.
Calaa qoys. Haye.
Marka $30,000 horta magta qofka ma aha. Magta qofka waa $100,000.
Haye.
Marka $30,000 iskaga aamus waa Weli waa bacmadow.
Waa ha. Waa run, 100 neef way moogtahay.
Haa, 100 neef waa 100 neef oo geela.
Marka waa 100,000 hadda Okay.
$100,000 waa hadda, haa. Marka iska jeedi ay oo macnaha la-aanay dhaantaa waa.
Sax.
Marka xaaladda Awdal kuma qanacsana Haa, 70,000 ka dhiman, haa.
Marka 70,000 baa ka dhiman. Xataa kala bar maysan bixin.
Soddonkaas xataa toos looma dhiibayo, xataa guddoomiyaha sii shaxaday.
Waa khasabe.
15 oo reebana, 20na u geyna. Le waa guddoomiyihii mogta.
Inna lillahi.
Wuxuu leeyahay makusiinaa intaas, intaasna anaga qaadanaya.
Qaadanaa.
Qaado soo dhicaa leeyahay intaas. Le wax kale male, waxay sameeyaan male.
Haddi ilmaan ma haye, waa iska qaada markaas.
Aad iyo aad. Marka xaaladda gobolka Awdal weli waa kacsan tahay. Ciise iyo Samroon iska gaaday, xaaladdu jawi kala gashay. Gaadidii waxbaa la kala dhacay.
Aad u weyn.
Wararkeena daba kusoo qaadan doonaa, laakiin xaaladdu ma dhowa.
Jabuuti maanta idan waxaa la dhahay saldhig ay leedahay ayaa la weeraray.
Jabuuti nimanka Canfarta lagu kiciyey. Dowladda Etoobiya oo aad uga xun waxa markaas Somaliland laga hor imaado, Jabuuti laga hor imaado, ayaa waxay Canfartii hubsiisay. Maalin 2 maalin ka hor waatii Canfarta lagu duqeeyey gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda magaaladii Jabuuti as qabsataba, taayira la gubo, dadkii la weeraray, dhibaatada dhacayso. Ciisihii iyo waxaa gacanta kula tegay Canfartii magaalada Jabuuti wada degnaa. Waxaa kaloo kasii daran xadka control ay ku lahaayeen ciidamada dalka Jabuuti ayaa lasoo weeraray. Marka 12 qof miyaa laga dilay ciidamada dalka Jabuuti, dhowr iyo toban oo laga dhaawacay. Jabhadda ayadan dhib kalaa soo gaaray. Hadda ciidamada Jabuuti waxaa leeyahay diyaarada kiciyanba oo nimanka jabhadda inay duqeyn oo badan tahay. Maalin dhaweytana duqeyntii oo dowlad deegaanka loogu geystay Canfarta, Abiy Axmed uu ka xanaaqay. Wuxuu gudaha dalka Etoobiya Jabuuti ay duqeynaysaa, Suuragal ma ah.
Duqeynaysaa.
Alis isagoo ka xanaaqsan haddana way soo laabtay dagaalkii marka la soo laabtay. Waxaan markaan aaminsanahay Canfartan gudaha dowlad deegaankana ku dhuumanayso, hadhowna Jabuuti soo weerarayso, in maxaa la yidhahdaa dagaalku sidan uu ka weynaan karo.
Aad u weyn.
Oo Ciisaha gudaha dowlad deegaanka joogana dagaalka oo bilaabi doono, Ciisaha Jabuuti joogana oo bilaabi doono, dalka Jabuutina ama Canfar oo hari doonta ama Ciise.
Maya, waxa u haray Ciise u haray.
Haa, sababtoo fiiri.
Afar bixi.
Haa, degitaankan la wada dego iyo dowladda la wada ilaashanayo hadda way ka gudubta baasha. Abiya gadaal ka riixayo, Somaliland gadaal ka riixayso, Imaarada gadaal ka riixayo, dhaqaalaa la siinaa, nimankii madmadow waa indha caddeynaya, hubaa loo wada iibiyo, waxaa la yidhi gala Jabuuti.
Canfartan lagu sheegay horta mogtahay inay soo baxeenba magacoodaba muxuu ahaa xilliga ay imaadeen nimanka TPLF.
Haa, ka hor lama aqoon.
2000 Wixii ka dambeeyey.
Lama aqooninba.
Waayo wixii ka horreeyey Ciisa wuxuu yaa reeran jirayba. Waxay u ahaayeenba dad ay dhaansadaan oo ay xoolaha ku shaqaystaan.
Sida Gumaystihii Ingiriiska uu ku hayn jiray maxaa la Somaliland.
Gumaysan jiray. Gumaysi caadi u ahaayeenba. Marka hadday hadda joogi waayaan, gumaysiga ma dib lagu soo celin, wax kale maaha.
May, saas waa dagaalkaas inuu dhaco oo hadda dagaalku wuu socdaa, laakiin inuu sii weynaado ayay dadka baqayaan. Marka Abiy Axmed isagoo iska dhigaya inuu Ismaaciil Cumar Geelina la jiro oo dhahayo dagaalka hala qaboojiyo, haddana waxa waaye dhibaatada ee Canfarta loo geysanaya ma ogola. Tii Soomaalida uu ku diro dowlad deegaanka Soomaalida, dagaal Ciise iyo Canfar u dhexeeya ka socda gobolka City, kanna waa dagaal kale. Marka dagaalada hadday sii kordhaan oo sii weynaana, Abiy Axmed oo ogtahay inuu Canfartii uu ku diray Soomaalida, Oromada wuxuu ku diray Soomaalida, meel kasta dagaal uu ka qarxiyey. Hadda Eritrea asaga xaaladda meesha ugu dambeysay maraysa.
Maraysaa.
Oo taliyihii militariga ee dalka Etoobiya wuxuu yidhahday, annaga maalmaha soo socda waxaan tegaynaa dekadihii awowayaasha lahaan jireen, oo u la jeeda dekada Casab. Marka Eritrea iyo Etoobiyaba isfarasaari rabe, hawshu waaba soo socotaaye, tan hoos hoose maxay ugu meeraysanaa la isweydiinaya, oo Abiy Axmed ugu meeraysanaa Canfarta iyo Soomaalida ugu dhex soconaya, sababtoo dadku wuxuu rabaa in dagaalba uusan dhammaanba.
Si fiican.
Meesha ku dambaysa laakiin waa ogaan doonaa, dagaalkaas wuu socdaa, ummad Soomaaliyeedna usoo gudbi doonaa, warar kalena way soo socdaan hadduu Ilaahay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeerana la wadaaga.